Laakiin inaga tayna khusaysa Somaliland ahaan baa ah inaan danteenu noqon mid ay ku dagaalamaan cid kale oo aanay noqono kuwa iyagu matala dantooda, dantoodana ilaashan kara. Horta Masaaridu dhaqaale saa u badan oo ay saldhigyo military waddanka banaankiisa kaga samaystaan ma haystaan. Wadamada Imaaraadka iyo Masar danahoodu inta badan waa dano ku salaysan dana gacan saddexaad. Imaaraadku wuxuu inta badan dilaal u yahay dowladda Maraykanka, waa la yaqaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Dhowaan waxaa golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ansixiyeen heshiis dhinaca difaaca ah oo dhex maray dalka Masar. Heshiiskan difaaca ee Masar dhex maray iyo Soomaaliya waxaa ka horreeyey heshiis kaloo isaguna dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba arrimahan o dhan waxay kusoo beegmayaan xilli khilaaf culusi uu u dhexeeyo Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo ka dhashay isfahamkii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya. Haddaba arrimahani ama heshiiska dhinaca amni ee dhex maray Masar iyo Soomaaliya saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa madaqada Geeska Afrika? Etoobiya oo dee Masarna aad ay isu hayaan, heshiiskani saameyn ma ku yeelan karaya? Falcelin noocee ah ayay Etoobiya ka samayn kartaa? Qodobadaas o dhan baynu ku eegi doonaa qodobkan aynu ku falanqeyn doono oo marti ugu yahay Doctor Axmed Saki oo arrimaha Geeska Afrika iyo caalamka iyo Bariga Dhexaba ka faallooda. Doctor Axmed Saki, heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Masar maxaa is leedahay waqtigan uu kusoo beegay, muxuusan noqon karaya?
Walaal, Masar waxay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyey ee January kadib markii uu soo baxay isfahankii Etoobiya iyo Somaliland, wadamadii ugu horreeyey taageerada u muujiyey ee Itoobiyana dhaleeceeyey bay ka mid ahayd. Etoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya khilaaf xagga biyaha Niilka ah oo ay Etoobiya develop garaysay dhaamkan weyn ee biyaha ay ku kaydinayso, kaasoo saameyn ku yeelanaya biyaha qulqulka biyaha u socda ee Masar. Masar dhowr jeer bay isku dayday inay cadaadis ku saarto dowladda Etoobiya, laakiin Etoobiya dheg jara qomaysiin, way iska wadatay. Haddana wuu u shaqeeya dhaamkoodii, si fiican buu u shaqeeya. Marka weli way jirtaa khilaafka u dhexeeya webiga Niilka ah ee Masaarida iyo Itoobiyaanku, halkiisii ayuu weli taagan yahay. Dowladda Soomaaliya xilligan waxaa kusoo beegay waxay xaqiiqsatay heshiisku inuu yahay mid aan la hor istaagi karin. Waxay ku qanacday hadda dowladda Soomaaliya in heshiiska Etoobiya iyo Somaliland uu yahay mid aanay iyadu saameyn ku yeelan karin. Marka waa inay xulafo raadsato. Turkiga marka hore isku qaadeen, Turkigu faa'iidadu ka rabay wuu ka helay, baarlamaanku iyagoon ka doodin baa la mariyey, wax alle wixii benefit badda ku jiray waa loo saxeexay. Wuxuu isaguna u ballan qaaday inuu argagixisada iyo burcadbadeeda la dagaalamo, laakiin wuxuu caddeeyey inaanu dal kala duulaan ku ahayn, Itoobiyana aanu duulaan ku ahayn, khilaafna aanay ka dhaxaynin. Wuxuu isku dayay Turkigu markaa, maadaama wuxuu rabay helay, inuu khilaafkaasi xaliyo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayuu iskugu keenay, muxuu ahaa, Ankara. Wadahadaladii iyaga dhex marayay way guuldaraysteen, maanay kuwa guuleysta ma aanay noqon. Madaxweyne Xasan waa kii in badan sharaxaad ka bixiyey, laakiin ilaa iyo hadda Turkiga wuu kasoo biyadiiday. Turkigu kadib isagoo wuxuu rabay ka helay xataa oo maraakiibtiisii dagaalka xataa keenay, uma diyaar aha inuu Soomaaliya inta u dagaalamo uu dowlad kale darteed u coleysto. Masar maxaa loogu bedelayaa? Waxay iman doontaa dhowr bilood kadib ba iyaduna soo shacbixi doontaa. Masaariduna faa'iidada ay Turkidu heshay mid lamida inay helaan bay rabaan. Una malayn maayo inay Masaaridu si toosa uga hor iman doonto ciidamo Etoobiyaan haddii in case ay yimaadaan xeebaha Somaliland xitaa.
Okay, Masar oo kale heshiiska Soomaaliya la gasho kale ma noqon karaya in tusaale ahaan kale saldhig military ay magaranaysa Soomaaliya ay siiso? Halkuuse saldhigaas noqon karaya haddii aad indha falanqeeye aad ku eegtid?
In case hadday imka, horta Masaaridu dhaqaale saa u badan oo ay saldhigyo military waddanka banaankiisa kaga samaystaan ma haystaan, laakiin difaac way la samaysan karaan haddii ay yidhaahdaan matalan iminka xaaladda dhaqaale ee dowladda Masar waa mid aada u liidata guud ahaan. Baahi badan oo u muuqata oo Soomaaliya haddii aanay shidaal badaheeda kasoo qodayn, kasoo helaynin, sida iminka Turkiga loo saxiixo kale, haddii aanay shidaal iyadoo aanay ka qodayn aanay soo helayninna, u malayn maayo in ciidamo inta iska keensato ay dejin doonto. In case ay yimaadaanna Muqdisho iyo hareeraheeda ma soo dhaafi kara, waayo wuxuu u baahan yahay dekado looga daabuleeyo, muxuu ahaa, qalabka militariga navyga, iyo wuxuu u baahan yahay gargaarkii ciidanka la gaarsiin lahaaba. Marka xataa hadduu soo dhowaado dhinaca Somaliland soo dhowaado, waa haddii uu Puntland soo dego Boosaaso.
Okay, so Etoobiya kale maxaa is odhan kartaa, way kaga jawaabi kartaa, maadaama aynu ognahay in inta badan xifilta siyaasadeed iyo mid tartan dhaqaale iyo loolan uu ka dhexeeyo Etoobiya iyo Masar, maxay falcelin ka samayn kartaa ustaada Etoobiya?
Etoobiya falcelin saas u sii weyn horta ka samayn mayso. Hadda iyaga iyo Masaarida mar walba khilaafkoogu waa mid joogto ah oo danaha biyaha ka dhexeeya. Marka kulley waxay ku eegi doonaan Dantooda iyaguna ka dhex eegan doonaan. Hadday u arkaan dantooda inay khilaafka sii horiyaanna, way horin doonaan. Hadday u arkaan dantooda inaanay khilaafkaasi sii horinna, hoos buu dhigi doonaan. Laakiin inaga tayna khusaysa Somaliland ahaan baa ah inaan danteenu noqon mid ay ku dagaalamaan cid kale, oo aanay noqono kuwa iyagu matala dantooda, dantoodana ilaashan kara.
Okay, Masar iyo Turkiga waa heshiis, laba heshiis oo dhinaca amniga ah baa ay la gashay Soomaaliya.
Exactly.
Waxaana ka horreeyay mid kaloo Imaaraadka ay la galeen oo xataa la ansixiyey. Heshiisyada kala duwan ee dhinaca ammaanka iyo iskaashiga difaaca waxaas oo dhan ka dhexeeya dowladahaasi kala afkaarta ay mid kastaba dan u socota, Soomaaliya maxay faa'iido ka helaysaa?
Soomaaliya horta mid baa jirta, mid waa strategic oo long time bay ka fikirayaan. Masalan Turkiga oo kale inay saliid ka soo saaraan, deetana dhaqaalahooda hoos u socda inay kor ugu soo qaadaan, oo liiradan uu fadhiisan laayahay sarifkeedu ay xoogaa ku controlaan way rabaan, iyo influence ay ku yeeshaan Geeska Afrika. Colaadoo ma socdaan, waa la yaqaanaa. Soomaaliya caawimaad badan bay ka geysteen, saldhigyo military bay ka furteen, airportkay u dhiseen, dekeda Muqdishoay horumariyeen. Marka waa kuwo wax ku soo celinaya, iyaguna wax ka faa'iideeya. Laakiin wadamada kale, mathalan wadamada Imaaraadka iyo Masar, danahoodu inta badan waa dano ku salaysan dana gacan saddexaad oo aan ahayn keliya tooda, dantooda aan ahayn. Imaaraadku wuxuu inta badan dilaal u yahay dowladda Maraykanka, waa la yaqaana baahida imika timiday. Xataa Imaaraadku markuu inagayna taageerayo, behind the scene waxa ku jira waa interestkii Maraykanka waxa ku jira. Laakiin Masar waa markii ugu horeysay ee wadanka banaankiisa damac ka galaya, in case ay xataa saldhig military ay banaanka la soo baxdo. Marka Soomaaliya faa'iido gaaroo ugu jirtaa ma jirto aan ahayn dalka yaa la kala goynin oo Somaliland yaani madax banaani helin aan ka ahayn. Marka taasina wadan diyaar u ah inuu u dagaalamo Soomaaliya oo dhiig u daadiyo wadan kale oo la dagaalamo weli ma hayno.
Aad iyo aad waad mahadsantahay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa Doctor Axmed Saki oon halkan ku eegeynay arrinta ku saabsan heshiiska dhinaca military ee ama difaaca ee Masar iyo Soomaaliya ay dhowaan kala saxeexdeen.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.